Haddii ay orax gabay ama eyga maasado, waxaan kaco dadkaygan ku anqarin dadkiisa.
Kulanti wanaagsan dhegaystayaal, kuna soo dhowaada barnaamijkeennii Murtimaal.
Hobeya, hobeya, hobeya.
Barnaamijkeenna waxaanu ku soo qaadanaynaa murtida halkudhegeedu yahay adduunyo in la wada joogo shidaad baa diiday, aakhiro in la wada joogana camal baa diiday. Murtida iyo maahmaahyada iyo xigmadda iyo fiiri dheerida iyo garasho dheerida Soomaalida iyo siday u jaangoysay nolosha iyo siday muslimnimadeedu uga muuqato meel walba murtideedaad Soomaalidu ka garataa. Bal maahmaahdan markaad eegto waxay koobaysaa adduun iyo aakhira. Adduunyadiina qofku waxbay ka baraysaa, aakhirana hordhac waxa oo marka baraarujina ayay maahmaahdu xambaarsan tahay oo loo baahanya qofku inuu markaa uu sidaa ku baraarugo oo murtidaasoo kale uu markaa sahay ka dhig ayaa loo baahanyay. Maxaa yeelay xigmaduhu waxa weeyaan qofka qalbigiisa way noolayaan iyo maskaxdiisa, hadalkana way qurxiyaan baa la yidhi. Marka sidaa darteedba waxa loo baahan yahay qofku inuu qabto murtida oo markaa ha qabtay haddana uu ku dhaqmo. Cidda kale ee markaa ay ku timid ama mid ay ku tahay weeye murtidu iyo qofka kale ee markaa u baahanna uu ka haqabtiraa loo baahanyay. Murtidu waxay leedahay markaan ku soo noqdo, adduunya in la wada joogo shidaad baa diiday. Shidaaddu waa dhibaato, waa shido, dhibaataa diiday adduunyo in la wada joogo. Oo see loo wada joogaya? Yaa wada joogaya? Weligaa iyo allaha inaad hooyadaa, aabbahaa, xaaskaaga, carruurtaada, saaxiibadaadii aad jeclay, dariskaagii, dadkaad wada shaqaynayseen, hal meel weligiin inaad wada joogtaan ood ku cimridaan ood ku dhammaysataan ood meesha aad ku waartaan lagama yaabo. Taa taariikhdana may dhicin. Maxaa yeelay sababtu maxay tahay? Shidaad baa diido, dan baa diiday, muraad baa diiday, baahi baa diiday. Qofba dan iyo muraad buu leeyahay, qofba meel baa Ilaahay sidada uga sameeya. Marka sidaa darteed ma wada joogaysaan. Adiga wiilkaagi waad kala tegaysaan, adiga gabadhaadii waad kala tegaysaan, adiga xaaskaagi waad kala fogaanaysaan, oo adaa meel u muraadi oo waxaa weeye dantaa ku fogeyn oo kuwadi. Haa, waxaa weeye dantaada wadid iyo werisba way kaa rabtaa, waa taa yahay. Waxa weeye adiga saaxiibada yaa kala fogaan, iyagaa tegi, adigaa tegi, meelaad kala tegaysaan. Nin walba dantiisibaa wadi oo hoggaan u ah oo qasbaysa oo wada waayo. Waa tii hore loo yidhi dani waa seeto, dani waa seeto, waa dabar iyo xarig kugu xidhan oo aadan ka fakan karin wey dantu. Marka in adduunyo la wada joogo, meel qura la wada joogo, ciddii aad jeclayd nolosha aad la dhamaysato, shidaad baa diiday. Taa qalbigaaga waad ka saaraysaa. Hilow ayuu qof walba meel la joogaa, iyo marka ama daltabyo ha ahaato oo dalkii iyo dadkii iyo hawadii ha u soo xiiso, ama dadkii uu jeclaa ba ha ka fogaado, waktigu ha kala dandaamiyeen, waayuhu ha kala wadeene. Waxaa weeyaan adduunya in la wada joogo shidaad baa diiday, oo shidaadda waxa weeyaan waa shiddo iyo dhibaato iyo dan iyo duruuf ayaa ku wadaysa. Adoo halkan iska joogo iska wanaagsan ayaa waxaa lagu odhanayaa noloshaadii iyo shaqadaadii waxay jirtaa meesha ugu dambaysa Saylac iyo ayaa halkaa jirtaa, halkaasa tegi, waad ka tegi. Waxaa lagu odhanayaa halkaa Raaskaambooni iyo Kismaayo jirtaa, waad ka tegi, meeshiibaad tegi dantaadii. Ma odhanaysid dadkaan jeclaabaa halkan jooge, shaqadaydii halkan hala keeno, ma odhan kartid. Wiilkii sidaasuu noqon, gabadhii sidaasay noqon, saaxiibadii iyo deriskii sidaasay kala noqonay, waa kala guurayaan, guryihii baa la kala iibsanaya, dantaa iman, waa la dhiman, waa la jiran, duruuftii baa iman. Adduunye in la wada joogo oo meel lagu wada cimriyo lagu dhammaysto shidaad baa diiday oo dan baa diiday. Waa la kala tegayaa, nin walba wuu samrayaa, wuxuu jeclaa wuu ka samrayaa, wuu iska adkaysanayaa. Waxaan jeclayn ama meel dad aanu aqoon iyo dal aanu aqoon buu tegayaa, halkaasuu iska qaayibaya oo uu ku noolaanaya. Marka waxaa weeyaan taa marka waa adduunyo oo waxaad uga samriday macaankeedii, taa uga samir baa lagu leeyahay. Marba haddaad sidaa ay tahay, dadkii aad jeclay haddaadan dhammaysan karin, deegaankii aad jeclayd, meeshii aad ku dhalatay, xuduntaada ku aasnayd haddaadan dhammaysan karin oo noloshii aadan noloshaadii ka samayn karin oo halkaa aadan ka beeri karin oo danta iyo duruuftii ay kuwadayaan meeshii rabe ay ku geynayaan, adduunyo raaxadeedii ka samir. Marka adduunyo raaxadeedii iyo quruxdeedii ka samir oo meel iska dhig. Marka waa samir iyo dulqaadu nolosha inta soo hartay. Waxay kale lugta labaad ee maahmaada leedahay, aakhire in la wada joogana camal baa diiday. Layaabka kale haray waxa weeyaan aakhiro oo meel laga dhimanaya ahayd. Ninkii Ilaahay ahlu khayr ka dhigo oo janno Ilaahay uu siiyo, meel laga dhimanayo maaha, meel laga jiranayo maaha, meel laga gaboobayo maaha. Aakhiradii caynka ahayd ayaa haddana dadkii aad jeclayd meel wada joogi maysaa. In la meel la wada joogo saaxiibadaadii, ehelkaagii, carruurtaadii ayaa haddana aakhirana camal baa diido. Waxaa lagu leeyahay nina camalkii cirkuu geeyaa, nina camalkii ciidduu dhigaa oo meesha ugu hoosaysuu dhigaayo. Dadku waa kala camal. Adduunyada soomaad arkay sida dadku u kala sarreeyaan oo nolosha xaggeeda ugu kala fadilan yihiin oo ay ugu kala sarreeyaan soomaad arag. Midna waxaad aragtay dayaxa iyo xidiguhu joogaa noloshiisa, midna waad aragtay wax $1 ka yar waa ka ku nooloo 10,000 oo shilin ayay qaarkood ku nool yihiin. Marka sidaa unbay aakhirana tahay marka loo guuro oo camalkaagii hadduu Wanaagsanaa oo aad dadaal badnayd, ood alla kacabsi badnayd, ood qur'aan badnayd, ood soom badnayd, ood salaad badnayd, ood sako badnayd, ood xaj badnayd, oo wax walba oo Ilaahay uu ku furay aad sidaa u samayn jirtay, waxa weeyaan camalkaagi inuu meel sare ku geeyaa laga yaaba. Laakiin saaxiibadii aad jeclayd iyo carruurtaadii iyo meel hoose, dabaqyo hoose ay galaan, markaa miyeeda isu iman. Inkastoo meeshu aakhiro tahay, janno tahay, Ilaahay naxariistiisii meesha ka dhowday, isagiina la arkayo, haddana waxaa laga yaabaa waad kala laba dabaq baad ku kala nooshiin oo sidii isku qolkii iyo noloshii ma wada joogtaan. Marka bal eeg, aakhiro in la wada joogo meel keliya oo meel keliya la wada fadhiyo, la arko, sidaa loo wada joogana, camal baa diiday oo camalkuu kala sarraynaya, dadkuu kala sarraysiinaya, waa camalka wanaagsan. Bal eeg Soomaalidii, adduunyadina way kuu sheegtay waxay tahay bay kuu sheegtay, aakhirana way kuu sheegto, dadaal bay ku tiri. Marka sidee meel lagu kala tegi, lagu wada tegi karaa aakhiro? In la wada dadaalo oo dad isjecelo, isdadaalo oo iswado oo adduunyada intay joogaan faraq ay haysto, Ilaahay cibaadadiisa iyo baqdintiisa meel ku wada taga in la noqdo, sidaasaa meel lagu wada tegi karaa. Marka si kasta ha ahaatee aan isku soo duube, waxaa weeyaan bal eeg, adduunyada in la wada joogana shidaad baa diiday, aakhira in la wada joogana camal baa diiday. Maxaa marka adigu kuu yaal? Xisaabtanka kuu taal maxay? Waxaa kuu yaalo meeshan kaaga soo baxay in adduunye intaad joogtana samir iyo dulqaad aad lahaa, oo wax alliga wixii aad jeclayd haddaad weydo aad samirto, dulqaadato. Nolosha adag waa dadaale, aad markaa caloosha marada ku xiratood adkayso ayaa loo baahan yahay. Aakhirana waad aragtaayo, mar hadduu camal diiday in meel la wada joogo, adiga waxaa wanaagsan inaad ku talagasho kuwa ugu sarreeya inaad noqoto, oo kuwa hoose laga tegey inaadan noqon inaad ku talagasho ayaa loo baahan yahay. Dhegaystayaal, barnaamijkeenni Murtimaal maanta intaa haynoo joogo.
Abwaanada aqoontinan ummadana uga baxay